Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Mayna waa 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo duulaankii ugu cuslaa ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii magaaladaasi ay sheegeen ciidamada Somaliland inaanay usii dulqaadan karin dhibaatada iyo tacadiyada kala duwan ee gudaha magaalada Laascaanood ka soconaya. Xilli Mareykanka iyo weliba qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay Somaliland fariin u direen, islamarkaana ay ka hadleen dhibaatooyinka gudaha magaaladaasi Laascaanood ka soconaya, iyo qaar ka mid ah ciidamada deegaanka oo laftoodu sheegay in arrintani aanay ku qanacsanin, islamarkaana laga yaabo inay isaga baxaan furimaha dagaalka ee gudaha magaalada Laascaanood lagaga jiro. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isaguna waa uu hadlay, islamarkaana arrimo fara badan ayuu daaha ka qaaday. Iyo doorashada waddanka Turkiga ah oo maanta loo dareeray iyo weliba rajada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaan eegi doonaa, xilli ay wadamo fara badan faragelinayaan doorashada ka dhacaysa waddankaasi Turkiga, iyo weliba wadamada haatan faragelinta ba-an ku haya doorashada waddanka Turkiga iyo cidda ay doonayaan inay u soo baxdo ayaan soo qaadan doonaa, xilli maanta ay dunida inteeda badan sugayso natiijada kasoo bixi karaysa doorashada waddanka Turkiga ka dhacaysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ku aadan sidii magaaladaasi ay weerar xoogan ugu qaadi lahaayeen. Ciidamo hor leh ayaa gaadhay magaalada duleedkeeda, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo ahaa qaybo lagu soo tababaray waddanka Itoobiya oo haatan doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee ay Somaliland ku dooneyso inay dib ugula wareegto magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba ciidamada Somaliland, oo haatan waxaa la keenay saraakiil cusub, kuwaasi oo sii wadi doona duulaanka iyo weliba dagaalka ay rabaan in ay Somaliland dib ugu qabsadaan magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in tacadiyada ka dhacaya gudaha magaaladaasi Laascaanood inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karaynin, oo ciidamo kala duwan oo guud ahaan aanan qaadi karaynin mas-uuliyadda shacabka ay haatan ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo dadkii shacabka ahaa ee yaraa ee magaaladaasi ku hadhay dhibaateynaya, kufsanaya, islamarkaana dilaya. Waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Sidoo kale qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa ku tilmaamay arrimaha ka dhacaya gudaha magaaladaasi Laascaanood kuwo aanan loo dulqaadan karin, islamarkaana waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in Somaliland la doonayay in xilligan lagu taageero in ay ciidamadeedu dib u qabsadaan magaaladaasi Laascaanood, maadaama ciidamada haatan gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan ay yihiin kuwo shaki badan laga muujinayo, islamarkaana dunidu aanay ku qanacsaneyn qaabka ay haatan ula dhaqmayaan guud ahaan bulshada magaalada Laascaanood. Si kasta oo xaalku ahaadaba, weli dhanka kale ee ciidamada deegaanku laftoodu waxay isku diyaarinayaan dagaalkaasi iyo weliba duulaankaasi culus ee magaalada Laascaanood ka soconaya, ayna doonayaan inay kaga saaraan guud ahaanba gobolkaasi Sool ciidamada Somaliland, saldhigga weyn ee Gooja Caddana ay ku qabsan lahaayeen. Ciidamo kooban ayaa gaadhay magaalada Laascaanood gudaheeda, kuwaasi oo uu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, islamarkaana la sheegay inay halganka xoojin doonaan oo ay yihiin gurmad ka yimid guud ahaan beelaha la walaalaha beesha degan magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale xiisadii ka dhalatay kufsiga iyo dilka loo geystay gabadhii xalay ku geeriyootay magaalada Laascaanood ayaa weli ka taagan gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada deegaanku ay haatan gadoodsan yihiin, islamarkaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in saddexda nin ee kufsiga iyo dilka geystay ay guud ahaan garaadada iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool inay geeyaan tiirka oo halkaasi lagu toogto. Halka qaar kale oo ka tirsan ciidamada deegaankuna ay sheegeen in arrintaasi ay ku xalismayso qaab wada hadal iyo weliba heshiisa oo labada dhinac ay ka wada hadli doonaan. Arrintaasi ay ku tilmaameen dad ka soo jeeda gobolkaasi Sool in ay noqonayso mid sii dhiirigelisa ama guud ahaan dembiyada noocan oo kale ah ay soo laablaabtaan haddii aanan raggaasi la dilin ama aan la tooganin oo ciqaabta ay mudan yihiin aan la marin, maadaama ay gabadhaasi oo 7 carruura ka tagtay ay dhibaatadaasi xooggan u geysteen iyo weliba falkaasi arxan darrada ah.
Xalinta hawshan ayaa weli ka socota gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba sidii loo dejin lahaa reerka ay gabadhaasi ka dhalatay iyo sidii loogu qancin lahaa in ay wada xaajood iyo waanwaan ay yeelaan, halka dad fara badan ay soo jeedinayaanba in arrintaasi xilligan loo baahan yahay in ay garaadadu tallaabo muhiima oo la taaban karo laguna qanci karo inay ka qaadaan, taasi oo badbaado u noqon doonta guud ahaan gabdhaha iyo weliba dadka maatida ah ee magaaladaasi Laascaanood dib ugu soo laaban doona haddii ay magaaladaasi guud ahaan ay xoreystaan ciidamada deegaanka ee gudaha magaaladaasi Laascaanood haatan ku sugan. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Turkiga. Waxaa guud ahaan maanta looga dareeray doorashadii ugu adkeyd ee abid waddankaasi ka dhacda oo ay isku fara saarayaan laba isbahaysi oo xoog badan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isbahaysi samaystay iyo weliba mucaaradkii oo dhan oo hal isbahaysi isugu tegay, islamarkaana doonaya inay xilka ka tuuraan ama guud ahaan ay ka guuleystaan madaxweynaha muddada dheer soo maamulaya waddankaasi Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba waxa ay dad fara badan sheegeen ama ay saadaalinayaan in doorashadan ay caalamku ka wada dursugayaan ama indhaha ku wada hayaan in la faragelin doono oo guud ahaan wadamo fara badan oo dunida ay isku dayi doonaan in natiijada doorashada ay wax badan ka bedelaan ama ay khalkhal badan geliyaan, sida doorashada wadamada waaweyn ee dunidaba loo farageliyo ama guud ahaan khalkhal loo geliyo sidii loo soo saari lahaa mid ka mid a musharaxiinta ay rabaan inuu xilka madaxtinimada ku guuleysto. Haddaba wadamada reer galbeedka intooda badan ayaa la sheegay inay wataan mucaaradka waddanka Turkiga, islamarkaana ay doonayaan sidii ay kusoo bixi lahaayeen mucaaradkaasi oo ay ku noqon lahaayeen madaxda waddankaasi Turkiga, islamarkaana meesha loo dhaafin lahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, maadaama Erdogan uu isku dayayo haatan inuu dhiso waddan awood badan islamarkaana u janjeera dhanka Ruushka oo ay xulafo dhow yihiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrintaasi oo ay kasoo horjeedaan wadamada reer galbeedku ay doonayaan inay keensadaan dad iyagu ay maamulayaan oo dhankooda usoo janjeersada. Si kastoo xaalku haadaba, Ruushka laftiisu waxaa la sheegay in doorashadan uu faragelinayo oo mucaaradka waddankaasi Turkiga uu doonayo in iyagana laga guuleysto oo madaxweyne Erdogan uu mar kale kusoo laabto kursiga waddankaasi Turkiga. Waxa ay noqonaysaa guud ahaan doorashada ka dhacaysa waddankaasi Turkiga mid mar kale ay ku dagaalamaan wadamada reer galbeedka iyo weliba waddanka Ruushka oo isku haya dagaalka Ukraine. Haatanna waxay u muuqataa in mar kale doorashada waddankaasi Turkiga ay doonayaan in ay isku qabtaan halkaasi, oo haddii uu Erdogan soo baxana waxa ay guul u noqonaysaa Ruushka, haddii ay mucaaradka guuleystaanna waxa ay guul weyn u noqon doontaa wadamada reer galbeedka ee Mareykanka iyo xulafadiisa. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa maanta ay malaayiin ka mid a dadka Turkigu ay u dareereen goobaha codbixinta iyo weliba doorashada oo ay kusoo dooran doonaan madaxweyne cusub iyo weliba xubno baarlamaan oo cusub oo waddankaasi Turkiga hogaaminaysa. Waxaa la sheegay ama la saadaalinayaa in madaxweyne Erdogan uu codad badan ka heli doono magaalada Istanbul iyo weliba magaalooyin kale oo waddankaasi Turkiga ah. Inta badan Turkiguna ay taageersan yihiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, halka mucaaradka laftoodu aanay dab yarshadaynin oo iyaguna ay haystaan magaalada Ankara iyo weliba magaalooyin kale oo waddankaasi Turkiga ah oo ay doonayaan in ay guud ahaan quwadooda kusoo bandhigaan oo ay doorashadaasi ka guuleystaan madaxweyne Erdogan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.